Xudur hadda macnihii way ka taagan tahay hadda aan kula hadlaayo. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe waxay ku heshiiyeen wiilkii dhallinyarada ee taageersanaa Lafta ee Xudur wax u qabtay in la cuno, ninka Aadan Madoobe uu wato meesha loo dhiibo. Waa hadda daqiiqada ka hor. Waayo hadday iyagu aamuseen anaa idiin sheegaayo. Maxaa yeelay hadda kadib aakhiro wax ma sheegayno, wixii jira hadda inaan sheegna waa adduunyo, waa joogna, adduunyo kale ma dhina. Horta Xudur ma arkayse xaalkeedu waa sidaas. Baydhabada nafsadeeda saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu dilay nin Digil aw Mirifle ah oo u dhashay Laysaan ayaa lagu dilay. Ninkaasi wuxuu ahaa waxgaradka ma arkayse reer Digil aw Mirifle ahaa, wuxuuna taageersanaa Cabdicasiis Lafta Gareen, dadka aadka u taageersan buu ahaa. Waa la dilay, Shabaabna ma dilin, Shabaabna ma joogto. Codku waa okay. Waatan hadda aan kuu sheegaayey, Damuljadiid way la wareegaysaa Baydhabaan ku dhahay. Shaqadeedaa hadda socota now. Aniga waxaygu waa itus oo itaabsii. Nabad sugidda waxbaan baaraynaa bay leeyihiin, laakiin ma arkayse macnihi Damuljadiid baa dishay Baydhabana. Haddii caqliga aanu shaqaynin, marka ugu dambaysa Aadan Madoobe tiimkiisi iyo tiimka Taliya Shub ayaa isku dili doona haddii caqliga aanu shaqaynin. Dhammaantoodna waxay shaqaale u yihiin Villa Soomaaliya dadka fadhiya mooryaanta ah. Qodobkaas isaga inuu caddaado waayo. War sirdoon oo military ayaan ku siinayaa, marka kaasaa fahmaysa adiga, inta ka horraysa brobagandaad u qaadanaysaa. Waaya, warqadan dhegayso. Ilaahi hadda lama shaacinin, laakiin dadka magacyadooda aan sheegi doonaa warqadda way gaadhay. Gmail ayay ka timaaday warqaddan, waxayna ku soo dhacday Xasan Sheekh Maxamuud oo ah taliyaha guud ee ciidamada federaalka Soomaaliya. Isagana amar buu ku dhiibay daqiiqadihii ugu dambeeyey liveka intaanan soo gelin sida tan: ku taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, og wasiirka gaashaandhigga, og wasiirka maaliyadda, og ra'iisul wasaaraha, waxaa la idin farayaa inaad diyaarisaan saraakiisha u diyaarsan xilalka loo magacaabi rabo, bajedkooda iyo howlaha ay u baahan yihiin in loo qabto ay ka mid tahay: a gawaadhida ay qaadan lahaayeen, ba rancosti dakhliga howlgalka, ta guna gun yacni gunaadkooda, gunadooda iyo ku daridda saraakiisha dallacday liiska mushaarka. Maxaa isbeddel lagu samaynayaa? Qaybta 60aad, qaybta 43aad, qaybta 21aad, qaybta 27aad, qaybta 54aad waa Boosaaso iyo Garowe. Ciidan hadda federaalka ma jooga Soomaan, qaybtan waay haddaa loo samaynaya. Sidoo kale taliska gobolka Banaadir, amniga, wasaaradda amniga iyo NISA amar baa la duldhigay daqiiqadihii ugu dambeeyey in ay fududeeyaan isbeddelka lagu samaynayo taliya guutooyinka qaybaha kala duwan ee ma arkayse macnihii qaybta 60aad fadhigeedu yahay Baydhabo kana howlgasha Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, qaybta 43aad fadhigeedu yahay Jubbooyinka iyo Gedo kana howlgasha saddexdaasi gobol, qaybta 21aad fadhigeedu yahay Dhuusamareeb ka howlgasha Galmudug, qaybta 27aad fadhigeedu yahay Hirshabelle kana howlgasha Hirshabelle, qaybta 54aad oo macnihii hadda la abuurayo, awal way jiri jirtay oo iyaduna Puntland ka howlgalaysaa, gaadiidkooda, gunooyinkooda iyo saraakiisha magacaaban la magacaabi rabo waay la magacaabi already way magacaaban yihiin, Xasan way u magacaaban yihiin in gaadiidkay u baahan yihiin, saanadda ma arkaysa macnihii ma ahan qayba, waa guutooyin aan ku dhahay, ururo dhammaan waa reshafal, taliyaal cusub, guutooyin, taliyo guuto, taliyo urur, taliyo koox, taliyo macnihii qayb, qaybaha dalka oo dhan Sidaasi ayaa loogu magacaabay. Qaybta 54aadna waa Laasacaanood, Boosaaso ayay qaabilsan tahay. Sida hadda loo dhigay taliyaasha loo magacaabi rabana hadda liiskoodii way diyaarsan yihiin. Maxaa ii sheegtay marka? Maxaad u wareereysaa? Waaya, inahaasi keliya miyay ku eg tahay? Ciidamada la dallacsiiyey ee saraakiisha hadda ahna mushaa bajetkooda waa in lagu daraa baa lagu yidhi. Amarka Xasan uu dhiibay, lacagihii mushaarka waa in macnihi loogu daraa hadda bajetka, waa in lagu daraa. Marka dagaal waayo. Amaa Digil iyo Mirifle ma la qabsaday? Lafta Gareen aawey? Lafta Gareen dallacaadihiisii aan kuu sheegayay wuu qaatay saacadihii ugu dambeeyey. Shalay aan kuu sheegayay Raxaweyn waa la daahiriyey, way toobad keeneen baa la yidhi. Dallacaadaha qashin oo kale loo siinayaa, dallacaadana Baydha baa la geyn doonaa inteeda badan. Lafta Gareenaana qaadi doona ama qof ha u dhiibo, isagaa gacanta loo geliyey. May hadduu igu beenin karo Lafta Gareen ha yimaado, waa been tahay dho macallinka lugeeyo. Haddii uu igu beenin karo waay Lafta Gareen ma isbedeli doonaa? I don't know. Meesha taliya Shubbaa atooro ka ah hadda. Baydhabana waxaa isku dili doona, ma arkayse macnihii, iyadoo Damuljadiid loo shaqaynayo, macnihii tiimka Taliye Shub iyo tiimka Aadan Madoobe ayaa isku tumi dili doona haddii caqliga aanu shaqaynin. Oo ma arkayse macnihii Raxaweyn Lafta Gareen xalay baa lala soo hadlay Baydhabo. Guddigii Digil aw Mirifle waxay ku dhaheen, niyow soo bax, doorashana qabso. Berri baan soo baxayaa buu yidhi. Ma soo baxay maantay? Ma hadlay maantay? Macnii ma weerarayo aniga Lafta Gareen, shalayba waa taageeraay, welina waa taageersanaya hadduu wanaagsanaado. Laakiin had walba qadiyaddaan eegaynaa. Niyow Xudur hadda aan kula isbuucyo ka horna waa ka hadlaayay. Xudur hadda aan kula hadlaayo Damuljadiid baa joogta. Baydhabo hadda aan kula hadlaayo Damuljadiid baa joogta oo la wareegaysa. Rumayso ama ha rumaysanin, ma og tahay inaad ma arkayse macnihii aad been iyo hawaawi inaad u noolaatid maan maogta. Now already waa lagu haystaa, wax yaraa dhiman. Inahaasi waa fahamtay baan u malaynaa. Maasaa igu kacday. Waa idin salaamayaa. Cabdi Xaashi Aadan Madoobe hadda waa isku dhinac. Wasiir Maareeye iyo Senator Dubbe iyagana waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkay taageersan yihiin. Shir ayaana hadda u socda dadkaasi, guriga ra-iisul wasaare ku-xigeenkay fadhiyaan. Dagaal ayaa ka dhex qarxay xubnaha waqooyi, iyaguna hadda aan kula hadlaayo shir bay ku jiraan koox koox, gudahoodana dagaalaa ka dhex qarxay. Raxaweynna mar aan dheerayn iyadaa isbaabi'inaysa. Marka sooyaalka weligeed saasuu ahaan jira.